Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak meel walba aad joogtaan, kulle caan wa antum bikheer dhammaan ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda Islaamka. Waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii salaamaha iyo weliba stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Waxaa stuudiyaha nagula sugan hadda Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, oo ah ambasadorka Soomaaliyeed ee wadanka Kenya Soomaaliya u qaabilsan. Sidoo kale waxaa nala jooga Cabdiqaadir Maxamed Dhaqane, oo isagoo ah muwaadinka masaajidka Madiina Mall. Ugu horeyn waxaanu barnaamijkeena ku daafuran doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo noo akhriyo Sheekh Cabdiqaadir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا. صدق الله العظيم.
Jasaakallah Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Dhaqane, aad baad u mahadsantahay Qur-aanka Kariimka aan barnaamijkeenan ku daafuranay. Waxaa maanta barnaamijkeenan si toos ah noogu furi doonaa oo ah barnaamijka salaamaha iyo Somali Channel, oo ah maalin ciid ah oo aada ummadda Islaamka ugu weyn, ambasadoorkeena Maxamed Cali Americo. Ambasadore, kusoo dhawow barnaamijkan furitaankiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waan salaamaya marka hore bahda wariyaasha telefishinka Somali Channel. Mar kale waxaan kaloo salaamayaa Soomaalida ku dhaqan waddanka Kenya oo dhan. Waan leeyahay ciid wanaagsan iyo meel kasta ay joogaan Soomaalida, waddan gudihiisa iyo dibaddiisaba. Ciidan waa ciid barakeysan waaye. Waxaan kaloo si gaar ah u salaamayaa masaakiinta Soomaaliyeed ee qaxootiga ah, ee xeryaha qaxootiga ku jira Dadaab iyo Kakuma iyo Nairobi iyo meelaha kaleba ku dhibaateysan. Waxaan rabaa inaan baaq jeediyo, kaasoo ah waxaan wada ognahay inaan hadda kasoo baxnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilahay marka hore waxaan ka baryayaa inuu barakada Ilahna waafajiyo. Maantana oo aan ciideyno ciidda ciidana mataqaanaa aan si bashbashi barwaaqa aan ku ciidno. Waxaan kaloo aan Ilaahay ka baryayaa waddankeeni in Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo nooga dhigo. Waxaan kaloo aa ogtihiin In ay jiraan dad fara badan Soomaaliyeed oo qaxooti ah oo 500,000 oo qofood kor u dhaafaya oo xeraha qaxootiga ku jira, kuwaasoo siday ku soomeen Allah og yahay, oo aan waxba haysanin, dhibaateysan. Maantana ay jiraan caruur fara badan oo aanan ciideynin ama aan farxad ku ciideynin, sababtoo ah ma awoodaan inay iibsadaan waxyaaba ay ku farxaan waalidkooda iyo dadka la jooga uma iibin karaan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa, sidaan hore ugu baaqi jiray, ganacsatada Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya uu awoodo inuu wax bixiyo, in sidii uu ugu fikirayo ilmihiisa, ilmaha kale oo dhibaateysan ayagana ugu fikiro, ayagana wax u qabto, wax la siiyo insha Allah tacaala.
Ambasador, adigoo mahadsan, fursadaas annagoo kaga faa'iidaysanaynaa, bal waxaad guud ahaan warbixin naga siisaa safaaradeennan aanu ku leenahay magaalada Nairobi iyo siday u shaqaynaysay iyo dadweynaha Soomaaliyeed adeega u hayso iyo waxa dadweynaha Soomaaliyeed maanta aad ku boorinayso in safaaradda lagu soo kordhiyey ama adeegya ay u baahan tahay in ay usoo doontaan.
Waa mahadsan tahay. Annaga hadda safaaradda Soomaaliya halkan waxaan wakiil ka nahay Soomaalida ku dhaqan waddanka Kenya, ha ahaadaan qaxootiga, ha ahaadaan ardayda, ganacsatada, kul ayaa wakiil ka nahay. Gaar ahaan waxaan il gaar ahaan ku fiirinaa qaxootiga faraha badan oo aan soo sheegay oo waddanka Kenya si kumeel gaara u jooga. Marka hore waxaan u mahad celinaa dowladda Kenya iyo dadkeedaba oo aqbalay in si kumeel gaar ah ay dadkaas Soomaaliyeed waddanka Kenya xeraha qaxootiga u joogaan. Annaga haddaan nahay safaaradda, waxaan markastoo aan sameynaa oo aan gacan geysanaa, bishiiba ama labada bilba mar ayaan tagnaa xeraha qaxootiga oo wixii karaankeena annaga aan helno iyo waxaan kasoo aruurino ganacsatada Soomaaliyeed aan u geynaa xeraha qaxootiga iyo dadka kale ku dhibaateysan xataa Islii iyo meelahan Nairobi iyo Mombasa. Hadda bishaan dhamaatay oo Ramadaanka ahayd dhexdeedii waxaan raashin ka qaybinay xaafadda Islii oo dad fara badan Soomaaliyaha oo ay u badnaayeen haween, mataqaana caruur agoon haysta aan wax u qaybinay. Waxaan nagala qayb galay oo aan u mahad celinaya ganacsatada Soomaaliyeed oo qeyb weyn ka qaatay inay gacan naga siiyaan. Hadda maanta oo ciid ah, insha Allah tacaala, waxaan rabnaa inaan meel ay caruur agoona joogaan aan wax ka qaybino. Wax badan ma aha, laakiin wixii aan awoodno inaan ka qaybino insha Allah.
Gabagabadii barnaamijka, adoo aada u mahadsan waqtigaaga qaaliga ee weliba aada noo soo hortay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed farxadda aad kula ciideyso iyo waxa aad farayso.
Waa mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak kulli Soomaalida meel kasta ay joogaan. Mar kale Ilaahay waxaan nooga baryayaa wadankii waa ogtihiin haddeertaan waxaa soo baxay diilo iyo farxad iyo nabad ayaa soo iftiimaysa. Wadanka meelo badan waa la xoreeyey. Insha Allah tacala waxaan jeclahay in ciidan ciideeda kale aan ku ciidno iyadoo wadankii oo dhan oo nabad yahay oo la wada xoreeyey insha Allah tacaala.
Ambasador, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.